Saa darteed qolyaha suufiyada ee dhihi jiray waxaan joognaa xilli awliya nahay oo zamaniyo horaan joogi jiray, oo hadda muuqaalkan arkaysaan waa muuqaal iska aan wax jilayne, Nebi Aadam baan la soo joogi jiray kuwuu yidhaah dhihi jiray, nin waxay un sheegeen Beder baan joognay, dagaalkii Beder baan ka qayb gallay dhahaa. Maqli mayses midkuula dagaalkii Uxud baan joogay iyo Axzaab baan taagnaa. Weligii miyaad aragtee? Maxaa Beder loogu ordaayaa? Meeshuu nabiga ugu baahi badnaa guul iyo gargaar iyo hiile iyo garab iyo islaamnimo. Soo ma ahayn Axzaab iyo Uxud? Ma istaagaan hadday run sheegayaan? Yaa waaba 92 iyo mise 91 beed baan u malinaya. Halkaana nabar dakhar oo ritaanoo yar ugu dhuftaa igaga yaalla. Mid baa intuu yimid buu waxaan joogay dagaalkii Beder. Markaas maxaa kugu soo gaadhay baa nabar meeshan kaga yaalla umayn in laga gubay ayuu i tusay. Anna dakhrigii baan tusaxanaya, nabarkan seef baa igu gaadhay Beder anuu nabiga garab taagay. Saasuu ii fiiro, wuxuu idhi waa dababad yartahay, seed hawsha u joogta meesha ayada hadda ma soconayso. Marka arkay inuu bixiisa been tahay, yaa ku war beenta inaga daayo, Ilaahay ka cabso, waa lagu yaqaan in hebel baad tahay. Goday baan joogay marka ayada. Marka waad la yaabaysaa dadku, waad la yaabaysaa. Qolyihii reer bari uun yidhi weeye, wadaadkii Ogaadeen ku yidhi, nin Ogaadena ka raacaa layidhi, Boosaasa ka raacay, doonoo aaday Cadan iyo meelahaas. Dhexda marka la sii marhayay bay nimanka hartay waxay bilaabeen inay dabtaan kalluunkii oo la karsado. Kay soo bixiyaan baa wuxuu dhaa war gowraca, bisinka u qabto. Waxay dhahan waa gowrac, nabigaa gowracay. Intii hore kuwo waaweyn bay la soo baxahayeen. Maalinkii dambaa kalluun yar yaray soo bixiyeen. War kan gowraca buuri. Waxay dhahan nabigaa gowrac. War kan nabiga ma soo gaarin, waa yaryahay. Kii weynaa gartay, baalkii weynaa ee intaa dhowrka mitir ahaa nabigu ha soo gaar, laakiin midkan yarkee shalay dhashay Nebi Maxamed ma aragay bisinka u qabta. Way ku kari waayeen. Markuu ku kari waayey, bakti baad cuntaan buuri. Weligaa dambe usa araga meel kalluun lagu cunaaye. Marka waxaan oga jeedaa uun nin walba wuxuu sheegtaa libinta, libintuu sheegtaa. Hawshaa mar kala bax wey. Maa kaana Allaahu liyadara, inta waa iska kafta. Maa kaana Allahu liyadara almu'min calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib.